Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada qodobada wararka RTN ugu doorka roon. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal culus oo maanta mar kale ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Mudug. Wasaaradda gaashaandhigga oo markii ugu horeysay ka hadashay diyaarad helikobtera oo dhowaan ku dhacday deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe. Walaac laga muujiyey dilalka aanooyinka qabiil ee ka jira deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Qodobada dibadda aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka RTN ee kusoo dhawaada saaxiibaya. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku horeyno warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta mar kale ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib weerar kooxaha macawiisleyda ah ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen duleedka deegaankaasi. Hanad Cali Guuleed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal culus ayaa maanta oo Axad ah dib ugu qarxay deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo u dhexeeya kooxaha macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii kooxaha macawisleyda ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa ahaa mid xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hub culus, iyadoo dhawaaq rasaasta laga maqlayo deegaano ka fogfog halka dagaalku uu ka qarxay. Sida ay ku waramayaan wararka RTN uu ka helayo halka dagaalka uu ka dhacay, waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Tawakal iyo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle, halkaas oo laga maqlayay dhawaqa rasaasta culus. Gobolka Hiiraan ayaa haatan noqday meesha keliya uu si rasmi uga socdo dagaal toos ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana hoggaanka dagaalkaas sida muuqata sii wada ciidanka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano. Ceel Hareeri ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay howlgallo culus oo jab la sheegay lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana weli soconaya howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Inta ay socdeen howlgalladan waxaa lagu dilay horjoogyaal sarsare oo uu ka mid yahay Nuur Cabdi Rooble, oo sidoo kale ahaa nin halis badan oo ka qayb galay dagaallo kala duwan oo ka dhacay Galmudug iyo Hirshabelle, sida ay ku warantay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kacleeyay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso inay qaado gulufkii ugu dambeeyay oo kooxda looga saarayo deegaano dhowr ah oo ku yaala gobollada Galguduud iyo weliba Hiiraan. Xaanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay diyaarad helikobtera ee dhowaan ku dhacday deegaanka Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaraddaas Axmed Macalin Fiqi ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay soo rideen diyaaraddaasi oo uu lahaa howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horeysay sharaxaad ka bixiyey diyaaraddii militariga ee dhawaan ku dhacday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeelle Dhexe, kadibna ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa beeniyey sheegashada Al-Shabaab ee ah inay soo rideen diyaaraddaasi oo ay lahaayeen ciidamada AUSOM, gaar ahaana kuwa Burundi oo dhawaan ka baxay Xawaadley. Waxaase uu ku tilmaamay in diyaaraddan ay soo wajahday cilad, sidaasina ay ku dhacday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaanu jirin khasaare nafeed oo ka dhashay shilkan marka laga reebo burburka diyaaradda oo ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sideedaba diyaaraddu diyaarad iska xamuul oo wax qaaday, ciidamada qaaday ahayd, waana cilad farsamaana ku timid. Ciladaha farsamana diyaaraduhu New York baad arkaysa diyaaradda isku dhacay maalin dhaweyto oo soo dhacay, meelo badan bay diyaaraduhu ka soo dhacaan. Aeroboorkan baad aragtay agtiisa markii dhowr bilood la joogo mid baa maaragtay si wax ka noqdaan. Arrin farsamo oo ayay ahayd diyaaraddaas oo dhicitaankeedu kooxaha khawaarijtaana wax luga kuma lahayn, cilad ayaa ku timid, ciladii baynan u burburtay. Haddana wax khasaare ah oo casualty iyo pilotkii waday iyo Wax saarnaayoo la qabsadana ma jirin. Diyaaradaasunbaa dee ciladaas farsamo ay ku timid hawada. AMISOM baana AUSSOM baana soo qortay oo ayaga caddeeyey maadaama diyaaraddu ay ayagu ay lahaayeen.
Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo dib loogu xoreynayo deegaanada ay soo galeen ee koonfurta iyo bartamaha si looga soo saaro dhulkaasi. Diyaaraddan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika laga daadguriyay deegaanka Xawaadley kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo daadad ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgurinta ciidanka mid ka mid ah diyaaradaha qumaati u kaca ay la kulantay cilad farsamo, balse waxa uu howlgalku ku tilmaamay in duuliyaasha ay si xirfad leh ugu dejiyeen ciidanka dhul ammaan ah oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale uu howlgalku intaa ku daray inaanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay ciladaasi farsamo ee sababay inay diyaaradooda ay ku dhacdo aagga Xawaadley. Sanadihii la soo dhaafay deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad waxa uu martigeliyey dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac.
Waa tahay dhegeystayaal, weli wararka RTN ayaad la socotaane. Markana walaac ayaa laga muujinayaa dilalka aanooyinka qabiil ee ka jira deegaano kamid ah gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxa ay salka ku haysaa kadib markii dad isku qoys ahaa saacadihii lasoo dhaafay ay isku laayeen sabab la xiriirta aana qabiil magaalada Gaalkacyo. Xamdaan Sheekh ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaya dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo u dhexeeya beelaha wadadega gobolka, kuwaasi oo dhaawacaya dadaaladii nabadeed ee ay wadeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo dhanka kale maamulka Puntland. Inta badan colaadaha ka kacaya Mudug waxay salka ku hayaan muranka dhulka daaqsimeed, ceelal biyoodyo iyo argoosi qabiil oo ka dhasha dhacdooyin hore oo aan rasmi ah si rasmi ahna loo xalinin. Hubka gacanta shacabka ku jira ayaa door weyn ka qaadanaya horinta colaadaha. Goobaha aanay si buuxda u gaarin awoodda maamulka ayaa ah kuwa ugu nugul dagaalada, maadaama aysan jirin cid si dhab ah uga dhexgelaysa maleeshiyaadka hubaysani. Waxaa jiray dadaalo nabadeed oo ay hirgeliyeen maamulka Puntland iyo Galmudug. Shirar dib u heshiisiin ayaa loo qabtay beelaha deegaanka. Sidoo kale waxgaradka deegaanka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo culimada ayaa door muuqda ka qaatay dib u heshiisiinta iyo xal u helidda colaadaha. Dadaaladaasi nabadeed waxay horseedeen horumar laga dareemay meelo badan oo gobolka ka tirsan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Gaalkacyo ayaa wajahday isbeddel wanaagsan oo dhanka ganacsiga iyo isku socodka bulshada ah, taasoo sare u qaaday wax soo saarka iyo nabadda magaalada. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii u dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah Mudug, gaar ahaan galbeedka iyo koonfurta gobolka, dib ugu soo laabtay dagaal beeleedyo foolka fool ah iyo dilal qorshaysan oo ay la xiriiraan aanooyin qabiil. Magaalada Gaalkacyo lafteeda ayaa laga dareemayaa kororka falalka la xiriira dilalka qorshaysan ee ku salaysan argoosi qabiil. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland iyo dhanka kale Galmudug ayaa laga sugayaa inay go'aano ka soo saaraan dagaalada ku soo noqnoqday gobolka Mudug. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Culimo tabliiq ah ayaa ka bilaabay xeebta Liido baraarujin alla ka cabsiga iyo wacyigelin ku saabsan kala saaridda ragga iyo dumarka xilliyada dabaasha. Xeebta Liido ayaa tabliiqa aada loogu arkayay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalmaha dabaaldega ciidda. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Kooxdan tabliiqa waxay xeebta ka bilaabeen baraarujin alle ka cabsiga, iyaga oo dadka xusuusinaya in ragga iyo dumarku ay isdhexgelin. Qaar waa ay dabaalanayaan halka qaar kalena ay ku mashquulsan yihiin dalxiis iyo sawirro, iyaga oo ka muuqda farxad weyn. Inkastoo ciidamada amnigu ay si adag u sugeen nabadgelyada xeebta, haddana dhinaca dabaasha ragga iyo dumarku si fiican looma kala saarin, taasoo keentay in dad badan ay qabaan in loo baahan yahay in la kala xadeeyo xilliyada mashquulka badan sida ciidaha iyo toddobaadka nasashada, si looga hortago waxyaabaha liddi ku ah dhaqanka iyo diinta. Kooxdan tabliiqa waxay si degan ay dadku uga codsanayeen in bulshadu ay dhegeystaan fariintooda xusuusinta leh, fariin ku saabsan muhiimadda Alle, xusuusashada iyo baahida ruuxeed ee nafta. Waxay dadku ay ku dhiirigelinayeen in la joogteeyo xuska Alle, lana iska ilaaliyo isdhexgalka aan habbooneyn ee ragga iyo dumarka. Xitaa ciidamada amniga ayaa si wanaagsan ugu garabsiiyey fariinta diimeed, iyaga oo muujinaya in wadajirka iskaashigu yahay furaha nabadgelyada iyo horumarka bulshada, waxayna dadka u gudbinayeen waanooyin qiimo leh oo mudan in la qaato laguna dhaqmo. Xeebta Liido maalmaha ciidda si weyn ayaa loo camiray maadaama ay magaalada dhexdeeda ku taallo, islamar ahaantana si sahlan loo gaari karo. Taas awgeed waxay noqotay meel aad loo jecel yahay oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ugu mashquulka badan magaaladan. Si kastaba haatee, dad badan ayaa rumaysan in xeebta Liido aysan dabooli karin baahida sii kordhaysa ee dalxiiska, maadaama dadku ay aad u badan yihiin, ciriirina ay ka jirto, taasoo u baahan qorshe ballaaran oo lagu maarayn karo xaaladdan. Fariinta ugu weyn ee ku xusan muuqaalkeena waxa uu muujinayaa akhlaaqda wacyigelinta kooxdan tabliiqana waa tusaale muhiim ah oo ku saabsan sida diinta iyo bulshadaba loogu hogaamiyo waddada nabadda, xasiloonida iyo ixtiraamka wadajirka.
Midowda Afrika oo walwalka muujiyey xayiraada uu Mareykanka kusoo rogay dalal Afrikaan ah. Hogaamiyaasha qaar ee Afrika ayaa baaq u diray madaxweynaha Mareykanka si wax kabedel ugu sameeyo go'aanka Aqalka Cad. Nuux Qadraawi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Midowga Afrika ayaa walaac weyn waxa uu ka muujiyay xayiraadda uu Maraykanku ku soo rogay dalal Afrikaan ah oo dhowr ah. Midowga Afrika ayaa muujiyay walaac ku saabsan saameynta taban ee ka dhalan karta xayiraadda socdaalka ee uu Maraykanku ku soo rogay wadamo Afrikaan ah, kuwaasi oo saameynaya muwaadiniinta dalal badan oo Afrikaan ah. Guddiga Midowga Afrika AUC ayaa qiray in dal walba uu leeyahay xuquuq si uu u ilaaliyo xuduudihiisa ugana xaqiijiyo amniga muwaadiniintiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ugu baaqeen Maraykanka inuu adeegsado xuquuqdiisa si dheellitiran, caddayn ku salaysan, isla markaana ka turjumayso iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo wadamo Afrikaan ah. AUC waxa ay sii wadaysaa muujinta walaaceeda ku aaddan saameynta taban ee tallaabooyinkani ay ku yeelan karaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani, xiriirka dadka, isweydaarsiga waxbarashada, iskaashiga ganacsiga iyo guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee sida taxaddarka leh loo dhisay muddo tobanaan sano ka badan. Sidoo kaleeto, Midowga Afrika waxay ugu baaqeen maamulka Maraykanka ee uu Trump hogaamiyo inuu qaato hannaan la tashi badan isla markaana uu la yeesho wadahadal wax dhisayo dalalka ay xayiraaddu saameynayso. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Arbacadii fiidkii saxiixay amar lagu mamnuucayo socdaalka muwaadiniinta qaar ka mid ah dalalka, isaga oo ku sababeeyey arrimo la xiriira khataraha amniga qaranka ee Maraykanka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad, amarkani oo dhaqan geli doono 9-ka Juun waxa uu gebi ahaanba joojin doonaa gelitaanka muwaadiniinta 12 dal sida Afghanistan, Jabuuti, Jamhuuriyadda Congo, Eritrea, Haiti, Iiraan, Liibiya, Myanmar, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen iyo weliba wadamo kaleeto oo qaarado kala beddelan oo caalamka ku yaalo sida Asia iyo Afrika.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii warkeena ayaanu soo gaarnay. Markana aynu eegno qodobada dibadda. Dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Isku dhacyo rabshado wata ayaa ka bilowday magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka kadib markii ay isfara saareen ciidamada ammaanka iyo dad mudaharaadayay oo kasoo horjeeday weeraro lagu qaaday guryaha dadka soo galootiga ah. Ciidamada ayaa adeegsaday rasaas aan ka halis yareen mid nool nool iyo sidoo kale waxa u muuqday sunta dadka ka ilmeysiisa, iyagoo isku dayayay in ay kala yareeyaan dadka isku soo baxay. Trump ayaa ka digay suurtagalnimada falcelinta dowladda federaalka si ay u xakameyso mowjadaha mudaharaadyada ee sii kordhaya ka hor inta uusan saxiixin warqadda amarka madaxweynaha ee in gobolkaasi laga yareeyo 2000 oo ciidamada ilaalada qaranka si ay ula dagaalamaan fowdada California. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la joojiyo musaafiriinta dadka soo galootiga ah, iyaga oo si cad ugu baaqay in meesha laga saaro howlgallada ballaaran aan idhaahdeen. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkaad kala socoteen RTN TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena Waxaan idinkaga tegayaa ciid wanaagsan.